الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Waa darsigeennii 34aad. Wuxuu ka kooban yahay aayadda 36 laga bilaabo ilaa aayadda 57 ee min suurati Nisa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda keligii, walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi isaga, shay-an waxba. Wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan samafalid. Wabidilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkaa u samafala. Walyataama, agoomaha u samafala. Waalmasaakiini, baahanaha u samafala. Waljaari, dariskii u samafala, dilqurbaa, dhowaanta u saaxiibka ahaa. Waljaari, dariskiina u samafala, aljunubi, fogaa. Wasaaxibi, saaxiibkii u samafala, biljanbi, dhinaca kugu saaxiibka ahaa aad dhinaca isku hayseen. Wabni sabiili, jidhayaha u samafala. Wamaa kiina u samafala, malakat, ay mulkiday, aymaanukum, midigyadiinnu. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, man axadka kaana ahaaday, mukhtaalan, mid kibir badan, iskibriya oo fakhuuran, faan badan. Alladiina kuwii alla ma jecla, yabkhaluuna, ku bakhaylayay inay bixiyaan waxa ku waajibay, oo haddana wayaamuruuna, amraya, annaasa, dadkana, bilbukhli, bakhaylnimo amraya, oo yaktumuuna, qarinaya, maa wixii aataahum Allaahu, alle uu siiyey, oo min fadlihi, fadligiisa iyo dheeraadkiisa ka mid ah. Waactadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada ah waxaanu u diyaarinay, cadaaban, cadaab baanu u diyaarinay, muhiinan, dulleeya, cadaab sharafta ka qaada oo karaamada ka qaada ayaan u diyaariyey baa alla yidhi. Waaladiina kuwa yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, maalalkooda, ri'aa'a annaasi, istusin ay dadka istusinayaan daraaddeed, oo walaa yu'minuuna, aaban rumaysnayn, billaahi, alle, walaa bilyowmi alaakhiri, iyo maalinta dambe toona. Waman axadka yakun shaytaanu, shaytaan u ahaado, lahu, isaga, qariinan, saaxiib, fasaa'a, alleelehe shaydaan waa xumaaday, qariinan, saaxiib wax laga dhigto shaydaan baa u xumaaday. Wamaada calayhim, oo talow maxaa heli lahaa, low aamanuu, hadday rumayn lahaayeen, billaahi, alle, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame, oo wa anfaquu, ay bixin lahaayeen, mimaa kii wax ka mida, rasaqnaahum, aanu ku risiqnay. Wa kaana Allaahu, alle wuxuuba yahay, wuxuu ahaa, yahay, ahaana doonaa, bihim, iyaga, caliiman, mid u cilmi leh. Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, axadna kama dulmiyo, mithqaala daratin, quraanjada ugu yar wasankeeda, miisaankeeda. Wain taku, hadday tahay daradaasi, xasanatan, wanaag hadday tahay, waxaas darada la midka ahina, yudaacifhaa, alle waaba u laablaabi. Wayuuti, wuxuu siin qofkuu doono wuxuu siinayaa, min ladunhu, agtiisa wuxuu ka siinayaa, ajran, ajri, cadiiman, weyn. Fa kayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee noqon doonaa talow, idaa ji'naa, markaannu kala nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, mid ku markhaati kaca, oo waji'naa, aanu kula nimaadno, bika, adigana, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, shahiidan, xaalaa tahay mid ku markhaati kacaya diintii inaad gaadhsiisay iyo say kugu jawaabeen. Yowmaidin, xilligaa maalinkiisa, maalinta arrintaasi dhacayso, yowaddu, waxay jeclaan doonaan, aladiina kuwii kafaruu, gaaloobay, oo wacasow, caasiyey, alrasuula, rasuulka caasiyey, waxay jeclaan doonaan oo tamaniyi doonaan, low tusawaa, in lala simo, ma lala simo, bihim, ayaga, alardu, dhulka in lala simo oo ay ciid noqdaan ayay tamaniyi doonaan. Walaa yaktumuuna, kama qariyaan, Allaha, allena kama qariyaan, xadiidan, sheeko, wax sheeko ah oo adduunkii ka dhacayna Ilaahay kama qarin karaan. Aayaddan darsiga ugu horeysa culimmada waxa ay ku magacaabaan aayat alxuquuq alcashara. Waa aayaddii ka warramaysay xuquuqdii 10-ka ahayd.
Waxay aayaddu isdaba dhigtay 10 xaq oo qofka mumin, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ku waajibiyey oo laga doonayo. Waxaa 10-ka xaq ka bilowdaan xaqa Allah subxaana wa tacaala, xaqa Alle oo ah Ilaahay keligii in la caabudo, oo waxa Ilaahay keligii leeyahay keligii la siiyo, waxa Ilaahay keligii leeyahay in keligii loo daayo oo faraha looga qaado oo aan cid kale waxba laga siinin. Xaqaasaa ugu horeeya. Xaqaasi waa maxay Ilaahay leeyahay? Wa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan, sida nebigu xadiid ku fasiray, maa xaqu llaahi cala alcabiid, xadiidkii Mucaad. Xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waa maxay ayuu nebigu weydiiyey saxaabiga ah. Markaasuu nebigu fasiray oo yidhi xaqa Ilaahay addoommaha ku leeyahay waxa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, Ilaahay keligii inay caabudaan, cibaadadaana aanay cid kale la wadaajin. Markaa si aad xaqan u gudato, horta waa inaad barataa maxaa cibaado la yidhaahdaa. Cibaada waa maxay? Ilaa haddii la yidhaahdo cibaado Ilaahay baa keligii leh ee cid kale waxba ha ka siinin, yaad mushrik noqonine haddii lagu yidhi, oo cibaada waxay tahayba aadan aqoonin, waxaa laga yaabaa wax cibaado ah inaad cid kale siinayso, aanad isu haysato inaad Ilaahay keligii caabudayso, haddana xaggan Ilaahay iyo xayn kale aad isla caabudaysa. Waxyaabaha markaa dadku ay sida yar ugu dhacaan oo shirkiga soo gelaya waxaa ka mid ah ducada oo kale. Markaad wax baryayso ee aad ducaysanayso ee aad doonayso inaad dalbato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, Ilaahay iyo cid kale ha isku darin, Ilaah iyo makhluuq ha isku darin, Ilaah iyo rasuul ha isku darin, Ilaah iyo malag ha isku darin, Ilaah iyo awliye ha isku darin, Ilaah iyo awowgaana ha isku darin. Waataynu inagu ku jabnay. Nin baa nin damca inuu habaaro oo markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayba ma soo qaadina, wuxuu leeyahay Cigaal Faarax baan kuu bariyey cuurka aan ahay buu yidhi. Moogta halkaasuu ka bilaabay qabiilka odaygii uu ku abtirsanayay ayuu leeyahay, kaasaan kuu bariyey, oday beri hore dhintay, ya odaygaasaan kuu baryay, kaale kugu dhacday, habaar buu ku miisay. Markaad wax bari is leedahay, Ilaahay un bari. Idaa sa'alta fas'al illaah waida istacanta fastacin billaah. Awowgayo awraha dabdabar iyo waxaas waa baabkanay soo gelayaan. Ilaahay unbaa wax la weydiisan karaa. Haddaad caafimaad doonayso, haddaad roob doonayso, haddaad awlaad doonayso, haddaad risiq doonayso, Ilaahay keligii weydiiso, addoomma waxba ha u doonin. Xaqa Ilaahay markaa, xuquuqda kale, xaqa Ilaahay markii la sheegay waxaa lagu soo xojiyey xaqii labada waalid, xaqii qaraabada, xaqa qofka yara agoonka ah, xaqa miskiinka baahan, xaqa jaarka. Jaarkaasi ama ha ahaado jaar kugu dhowoo ku xiga oo jaarnimada qaraabanimo u dheer tahay, ama jaar kaa fog ha ahaado. Qofka saaxiibka kula ahay had iyo goor kugu lamaan, xaaskaaga iyo qofka kula shaqeeya iyo qofkaad safarka wada gashaan iyo xaq buu kugu leeyahay. Alla wixii gacantaadu mulkiday adigu aad maamushay ee gacanta ku hayso, ama addoon aad leedahay ha ahaado, ama xoolo aad leedahay ha ahaado, ama qof aad adigu maamusho oo waxa weeye dee aad mas-uul ka tahay oo gacantaada ku jira ha ahaado, sido waxaasoo dhan xaqooda gudo. Xuquuqdanina way isku wada xidhan tahay oo xaqa Ilaahay baa hogaamiyo. Haddaad xaqa Ilaahay gudato, xuquuqda kale oo dhanna waad gudanaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay inaad adeecdo oo warkiisa qaadato, diintiisa ku dhaqanto ayaa xaqiisa ka mid ah. Diintii Alle lagu dhaqmeeyana xuquuqdan bay ku faraysaa. Haddii laakiin aad ta Ilaahay ka tagto, xuquuqdan oo dhanna waad dayacaysaa, xuquuqdan oo dhanna waa kaa dayacanta. Intaa markii xuquuqdii 10-ka ahayd laynoo sheegay ayaa waxaa layna daraysay dadku laba qaybood bay noqonayaan: dad muuminiin ahoo Ilaahay xaqiisa gudanaya, xuquuqda kalena gudanaya, iyo qayb Ilaahay xaqiisana aan gudanayn, xuquuqda kalena aan gudanayn. Qolyahaasaa markaa tilmaantooda layna faray, laynoo sheegay. Waa kuwo kibir badan oo dadkaba iskala weyno, dadkaba iska kibriya. Waa kuwo faan badan oo dadka u faana. Waa kuwo bakhiiliin ahoo aan waxba bixin. Bakhiilnimada naftooda keliya kuma koobnee, iyaguna waa bakhiiliinoo waxba ma bixiyaan, dadka kalena waxay farayaan inay bakhiiliin noqdaan. Isaguna waxba bixin maayo, dadka kalena inay wax bixiyaan ma ogola. Waa bukhliga meesha ugu xuna ugu daran wey. Isagoo waxba ka soo bixi maayo, waxba ma dhiibayo. Qof wax dhiibaya hadduu arkana waa cadhoonaya, waa xanaaqaya. Haddiiba ay wax bixiyaan oo mararka qaar ay wax dhiibaan, lilaahi maaha, Ilaahay dartii kama aha, waa ri'aa'a annaas.
Waa istusid dadka ay istusinayaan. Waa lala yaabay kuwaas, la yaab bay mudan yihiin. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyowmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum Allah. Talow maxaa helaya? Talow balaayada ku dhacaysaa maxay tahay hadday Ilaahay rumeeyaanoo aakhare rumeeyaanoo xuquuqda Ilaahay ku waajibiyey gutaan? Oo maaragtay, maadaama xuquuqda lasoo sheegay, inta badan ixsaankan dadka loo ixsaan samaynaya waa musaacada iyo gacanfidin baa ugu muhiimsan. Wixii Ilaahay siiyeyna ay wax ka bixiyeen, maxay heleen? Waxba may heleen. Markaasaa aayadda lagu soo gebagabeeyey aakharo Ilaahay markay hor tagaan sida xaalkoodu noqon doono. Xaalkoodu wuxuu noqon doonaa, waxay tamaniyi doonaan kuwii adduunyada loo taag la'aa ee kibrayey ee faanayey ee xoolaha isku dhejinayay ee diidanaa inay sakada iyo wixii waajibkaa ka bixiyaan, ee haddiiba ay bixiyaan ri'aa annaas u bixinayay. Ilaahay hortiisa markay tagaan xaal wuxuu kaga ururi doonaa: yaa laytanii kuntu turaaba, yaa laytanii kuntu turaaba, low tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna Allah xadiid. Allamaa dhulkana lala simo, allamaa dhulkuna liqo, allamaa nuciid noqonno, maa aghnaa canii maaliya halaka cana. Warkooda halkaasu ku soo urura. Marka halkaa intaadan gaadhin ayaa loo baahan yahay inaad istaagto, fakarto oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa qaadato, barato, ku dhaqanto. Allah wuxuu yidhi subxaana: wacbudullaha, Ilaahay caabuda. Dad yahow, Ilaahay caabuda. Waa muhiimadda weyn ee laguba abuuray addoon yahow, Ilahay inaad caabuddaa. Haddii aadan Ilaahay caabudaynin, shaqadii lagu abuuray ma haysid. Wax kastaoo wixii loo sameeyey gabaana dee waa waxaan jirin. Mikrofoonkan aynu ku hadlaynaa hadduu codka gudbin waayo oo idin maqashiin waayo, waa la iska tuurayaa, soo maaha? Hadda waa sidaas. Waxaynka guluubkan inoo shidani hadduu shidmi waayo oo laydh bixin waayo, dee waa khalaas, waa expire, waa la tuuraya, wuu xumaaday, soo maaha? Qofka bini aadamkaana Ilaahay baa abuuray. Ilaahay muxuu abuuray? Dee Ilaahay wuxuu abuuray wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay inaad caabuddo. Haddii taa lagaa waayo, dee waxaa tahay sida guluubkaa shidmi waaye baa tahay, waxba ma tiid wey. Wax qiimooda aad Ilaahay agtiisa ka leedahay ma jirto. Marka yaad qiima beelini, Ilaahay caabud. Wacbud Allaha, Ilaahay caabuda. Walaa tushrikuu, hala wadaajinina, biha lishay-an waxba. Wabilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan waaxsinuu baa halkaa ku jirta. Wabilwaalidayni, labadii waalid u samafala, ixsaanan samafalid. Wabilqurbaa, qaraabada u samafala, walyataamaa iyo agoomaha, iyo walmasaakiini, baahanayaasha, iyo waljaari, qaraabada, waljaari, deriska, deriskii dilqurbaa, dhowaanta u saaxiibka ahaa. Waa qof derisa haddana kugu dhow. Oo see kugu dhow yahay? Dee ama nasab ahaan buu kugu dhow yahay, ama diin ahaan buu kugu dhow yahay, ama waa muslim, ama guri ahaan buu kuu soo xigaaba. Saddexaaba waa noqon karaa. Waljaari dilqurba waa deris kuu dhow, ama waa deris qariib kula ahoo nasab kula wadaaga, ama waa deris aad isku ood xigtaan, ama waa deris muslimaho kii markaa gaalka ahaa. Waljaari, deriskii u samafala, aljunubi, fogaa. Aljunubidana markaa saddexdeena soo sheegna cagsigoodii weeye. Aljunubi ama waa deris qaraabo laakiin kulama ah, waa deris laakiin muslim maaha, waa deris laakiin gurigiisu kuguma dhowa. Junub saasaa looga jeeda, jaari ljunub. Wasaaxibi, saaxiibka u samafala, biljambi, dhinaca kugu saaxiibkaa. Qofka saaxiibka kule ee dhinaca isku haysan had iyo goor, waa xaaskaaga, waa qofkaad wada shaqaysaan, waa qofka safarka kula ah, qofkaa u samafal, ha isku xigtaan. Wabni sabiil, jidhayaha u samafala. Qofka musaafirka ee jidhayaha ah kaana ha loo samafalo. Wamaa malakat, wamaa kiina u samafala, malakat ay mulkiday, aymaanukum, midigyadiinnu. Marka dee waagaa Qur-aanku soo degay addoomaa jirayo, addoomaa la haystay oo dee jiray. Marka xilligaa addoommaha inaad u samafashaan baa lays amrayay, layna amrayay. Nebiguna si gaar uga dardaarmay markuu sii dhimanayay calayhi salaatu wasalaam: assalaa, assalaa fi aakhiri laxadaati, wamaa malakat aymaanukum. Marka hadda waxaa soo gelaya xayawaanka aad gacanta ku hayso, dadka shaqaalaha kuu shaqeeya, dadka adiga maamulkaaga ku jira ee maamulkaaga aan ka bixi karaynin, ee si xora intuu maamulkaaga uga baxo aan ismaamuli karaynin, dadkaas ha ku jawrfalina oo ha ku kakanaanina, u samafala wey. In Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, Man axadkii kaana ahaaday mukhtaalan mid iskibriya oo fakhuuran faan badan, kuwaa ka u samafali waayaa qoladanuu ka mid yahay. Bal dhegayso. Alladiina kuwii alla ma jecla yabkhaluuna bakhaylayay, inay wax bixiyaan bay ka bakhaylayaan, wayaamuruuna amraya annaasa dadkana bilbukhli bakhaylnimo, oo wayaktumuuna qarinaya maa wixii aataahum allahu alle uu siiyey min fadlihi oo dheeraadkiisa ah. Waa bakhayl iyo arrinkii. Marka inuu wax bixiyo marka loogu yeedho been buu sheegayaa. Wixii uu haystay ee nicmo ahaa ee Ilaahay siiyey oo dhan buu qarinaya. Waxa ma haysto, waa lacag la'ahay, waa anaaba busaaradaysan, khalaas, waa shaqo la'ahay, ma shaqeeyo, waxaasuu daldalaya. Hadda waa shaqeeyaa, waxaa laga yaabaa inuu mushahar badan weliba ku shaqeeyo. Marka ma shaqeeyo, lacag ma haysto oo kaas. Marka wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli. Marka dadka dhaliishan iyo tahdiidkan iyo goodigan soo gelaya waa dadka ku bakhaylay wixii ay waajibka ahayd inay bixiyaan. Laakiin wixii sunno ahaa dee dembi inaan dembi ku jirin nusuus kala caddaynaysa. Waxay sunno tahay bixinteedu aanay waajib kugu ahayn ee ay sunno iyo mustaxab ku ah, taas dee lagugu cadaabi maayo. Laakiin waxa waajibka ah haddaad ku bakhaysho, waa zakadii, waa qaraabo xidhiidhintii, waa martigelintii, waxaa haddaad ku bakaysho, yaa weylaka weyn. Waactadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab muhiinan sharaf dila, sharafta ka qaada. Wladiina kuwa yunfiquuna, waladiina kuwa xagga hore ku cadaf, waladiina iyo kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalalkooda ri'aa'a annaas, istusin dadka ay istusinayaan daraaddeed, ama ri'aa'a annaas masdarka xaaleeba intaad mushtaq ku awisho, ri'aa'a annaas ay muraa'iina linnaas, xaalay dadka istusinayaan. Walaa yuuminuuna aan rumaynayn billaahi alle walaa bilyowmi alaakhiri iyo maalinta qiyaame toonna. Waman axadka yakun ishaytaanu shaytaan u ahaaday lahu isaga qariinan saaxiib, fasaa'a alleelahe waa xumaaday shaytaan, shaytaan waa xumaaday qariinan saaxiibnimo waa ku xumaaday. Marka halkan waxaa lainoo sheegayaa dadka waxaan samaynaya shaytaan bay ku xidheenoo ay ka amar qaadanayaan. Dadka iskibrinaya ee bakhayliinta ee wixii Ilaahay ku waajibay ku bakhaylaya ee dadka kale bakhaylnimada faraya ee xoolaha hadday bixiyaan ri'aa annaas u bixinaya, waa dad shaydaan uu hogaanka u hayo. Marka waxaanad ogaataa qofku laba uun buu ka dhexeeyaa: inuu Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa raacsan yahay oo uu daba socdo oo diintu hagayso oo Ilaahay uu ka amar qaadanayo, iyo inuu shaydaan ka amar qaadanayo. Labadaa waxba kama dhexeeya. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Ha labada haddaad Ilaahay ka xidhiidh furatay, cidlo taagnaan maysa, shaydaanunbaa faruurta kaa mudanaya, meel daran buu kaala dhaadhacaya. Ninkii shaacirka, man jacala alghuraaba lahu daliilan yamuru bihi cala jiifi alkilaab. Wamaada calayhim, oo maxaa helaya talo? Maada calayhim, maxaa ku dhacaya? Ayu shayin yusiibuhum low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, oo anfaquu ay bixiyaan mima kii wax ka mida rasaqahum allahu alle uu ku risiqay, si ikhlaasa ay u bixiyaan iyo daacadnimo. Wa kaana allahu alle wuxuuba ahaaday bihim ayaga caliiman mid u xogogaala. Mar haddii kaana allahu bihim caliiman macnaheeda waxa weye meesha ku jirta haddaabad wax bixinayso, inaad wax bixisay iyo in kale alle waa ku ogyahay. Waxaad bixisay inay ikhlaas uu kaa yahay iyo daacadnimo iyo inuu ri'aa'a annaas kaa yahayna Ilaahay waa ku ogyahay. Marka hamoodin inaad Ilahay iska qarin karto. Ina Allaha alle laa yadlimu ma dulminayo qofna mithqaala daratin, darre miisaankeed, darre culayskeed, yacni waa quraanjada nooca ugu yaryar ama waa siigada dabayshu qaado ee dabayshu ay sido xabad yaroo ka mid ah, waa wax aad u yar. Taa wax lamida Ilaahay ma dulmiyo. Waintaku haddayba ahaato daradaasi xasanatanna yudaacifhaa, waa u laablaabaya. Wayu'ti wuxuu ka siinayaa min ladunhu agtiisana ajran cadiima, ajar weyn buu ka siinaya qofka xasanada la yimaada. Fakayfa yakuunu xaaluhum, sidee xaalkoodu noqon doonaa? Aayaddan qiso cajiibbay leedahayoo nabiga maalin calayhi salaatu wasalaam, sida fi saxiixayn ku sugan, Cabdullaahi bni Mascuud oo caan ku ahaa Qur'aanka ayuu nebigu ku yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan." Cabdullah, bal Qur'aanka igu dul akhri. Markaasuu Cabdulaahi yidhi: "Aqra'u calayka wacalayka unzil yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay, ma waxaan kuu dul akhriyaa Qur'aanka iyadoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, innii uxibu an asmacahu min hayri." Waxaan jecelahay inaan hayrkay ka dhegaysto ee bal hadda igu dul akhri. Suuratu Nisaa ayuu Cabdulaahi bilaabay, waana xifdisan yahay Qur'aanka. Aayaddan markuu soo gaadhay, fakayfa ida ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, Ayuu nebigu yidhi: "Xasbuk, jooji." Mise nebigaan eegay, mise labadiisii indhoodba waa shumaya oohin daraaddeed. Allahu akbar. Marka Qur-aanka in la dhegaysto, lagu tadabburo, lagu khushuuco, macnihiisa la fiirfiiriyo, iimaankaa ku kordha. Ya fakayfa yakuunu xaaluhum, xaalkoodu sidee noqon doonaa, idaa ji'naa, markaanu kala nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, markhaati, oo waji'naa bika, aanu kula nimaadno adigana, Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam, calaa haaulaa'i, kuwan korkooda, shahiidan, xaalaa tahay mid ku markhaati kacaya inaad diintii gaadhsiisay iyo waxay sameeyeen. Yowmaidin, maalinkaa isaga ah, yowmaidin, xilligaa maalintiisa, xilliga arrintani dhacayso maalinteeda, yawaddu aladiina, kuwii waxay jeclaanayaan, kafaruu, gaaloobay oo wacasow, caasiyey, alrasuula, rasuulka, low tusawaa, in lala simo, bihim, ayaga, alardu, dhulka. Lowdaa masdariya, ay taswiyat alardi bihim bay jeclaanayaan, dhulka in lala simo, ciid laga dhiga yacni. Walaa yaktumuuna, kama qariyaan, Allah, allana kama qariyaan, xadiidan, sheeko, been ma sheegi karaan. Markay arkaan jannadii oo muslimiin mu'miniintii keliyihii galeen, mushrikiintiina laga xarimay, ayay dhaaranayaan. "Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin," bay odhanayaan. Ilaah baanu ku dhaarannay, rabbigayaanu ku dhaarannay, maanaan ahayn mushrikiin. Intay dhaartaan taasaa wax kala wadaysa, afkaba inta la dabooloo la aamusiiyo. Alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksubuun. Farihii baa daldalmaya oo lugihii oo dheg waliba gaar bay u qaylinaysaa oo il waliba gaar bay u hadlaysaa. Seeba isagii baa wada af noqdayba, jidhkiisiiba wada af hadlaya noqdee, siyeeba Ilahay wax uga qarin karaa? Walaa yaktumuna xadiida. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata waantum sukaara. Yaa ayuha, hoy, aladiina, kuwii, aamanuu, xaqa rumeeyeyow, laa taqrabuu, ha u dhowaanina, asalaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum, walxaal antum, idinkoo, sukaaraa, sarkhaansan, kuwa sarkhaansan, xataa taclamuu, ilaa aad ka garataan, maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaan. Walaa junuuban, idinkoo janaabalena ha u dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, jid kuwa tallaabaya inaad tihiin mooyaane, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qobaysataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, aw jaa'a, ama uu ka yimaado, axadun, mid midkoo, minkum, idinka idinka mid yihiin, min alghaa'iti, meesha lagu xaajo guto, aw laamastum, ama aad u galmootaan, annisaa'a, haweenka, oo falam tajiduu, aydnaan helin, maa'an, biyo aydnaan helin, fatayamamuu, gagabaysta, saciidan, biyo ku gagabaysta, cafan, ciid ku gagabaysta. Fatayamamuu, u qasta wey, fatayamamuu, u qasta bay noqonaysaa macnuhu, u qasta, saciidan, turaab iyo ciid u qasta, ciiddaasoo tayiban, daahira oo ku gagabaysta. Oo famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna iyo wa aydiikum, gacmihiinna. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafid badan, cafuwan, mid saamaxaad badan oo ghafuuran, dhaafid badan ayuu ahaaday. Aayaddan sabab nusuul bay lahaydoo de xilligii sadrulislaam, bilowga islaamka, ee khamradu xalaal bay ahayd. Qur-aanka ilaa afar aayadood ayaa ku jira oo sheegaya khamradu maraaxishay soo martay. Aayadda ugu horreysa Suuratu Naxli bay ku jirtaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuba ku daray nicmooyinka uu ugu madno sheeganayo xilligii Maka: wamin hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Xilligaa xalaal bay ahayd, wax dhibana laguma sheegin. Waxaa ku xigtay aayaddii Suurat Albaqara aynu ku soo marray ee tilmaamaysay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihima ifmun kabiir wamanaaficu linnaas waifmuhumaa akbaru min nafcihima. Aayaddaas inay xaaraan tahay ma sheegin, ka tagana lama odhan, laakiin waxaa la sheegay in fiihimaa ifmun kabiir, dembi weyn inuu ku jiro, laakiin wana manaaficu linnaas, waxoogaa dheefa ama waxtarana way leedahayoo waxtarka waxaa ka mida qofku markuu cabadeeqsi buu noqonaya, xoolihiisoo dhan buu kala farraqaya. Ninkii la odhan jiray, waxaan u malaynaya Cantara inuu ahaa, mise wuxuu ahaa Darafa, Cantaru ahaa.
Waidaa saxawtu famaa uqasiru can nada wakamaa calimti, saasoo kale mid buu ku sheegayay. Yani wuu faanaya, wuxuu leeyahay nahoy hadda anigu ma ihi ragga markay sarkhaamaan wax bixiye. Waidaa saxawtu famaa uqasiru can nada buu leeyahay. Xataa markaan sarkhaannimada ka soo noqday aan caadi noqdo, sidaydu un baan xoolaha u bixiya. Mucallaqadiisa ayay ku jirtay. Marka kuwaasaa ka mid ah. Aayaddaas markay soo degtay, Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhanayay: "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahayow khamrada xukumkeeda noo cadde. Ilaan halkan ismi weyn baa lagu sheegay, ka tagaya wax xaaraana lama sheegin. Aayaddan baa soo degtay oo xilliga salaada ayaa la yidhi khamradii yaan loo dhowaanin. Markay salaadii soo dhowdahay khamradii ha la iska ilaaliyo, si iyadoo la miyir qabo salaaddii u timaadoo salaad miyir qabto loo tukado. Sababu nuzuul bayna aayaddu lahaydoo koox saxaabo ka mida ayaa nin saxaabada ka mid a ayaa nin baa casumay oo kadibna markii raashinkii la cunay ayaa xoogaa khamraana laga dabageeyey. Kadibna waa la wadaa sakhraamay. Iyadoo la sakhraansan yahay ayaa salaaddii maqrib soo gashay. Midkood baa la hormariyey, warbanina tuji, qul yaa ayuha alkaafiruun buu bilaabay. Laadii ku jirta oo dhan buu meesha ka saaray. Qul yaa ayuha alkaafiruun acbudu maa tacbuduun, ya halkaasuu ka bilaabay, acbudu maa tacbuduun, gaalooy waxaad caabudaan baan idinla caabudaynaa. Way macnaheedu moogtahay, wax alla waxaad caabudaan ayaan idinla caabudaynaa. Saa markay sameeyeen ayaa aayaddana soo degtay oo layidhi xilliga salaad la gelayo ama salaadii soo dhowdahay khamra waa xaaraane, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Cumar halkiiba weli taagay: "Allaahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya." Ilaahayow khamradan xukumkeeda noo cadde. Markaasay soo degtay aayadda suurat lmaa'ida aynugu tegi doono: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsu min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamri walmaysir wayasudakum can dikri illahi wacan asalaati fahal antum muntahuun. Intahaynaa yaa rabbi. Markaas Cumar yidhi: fahal antum muntahuun, war hoy ma ka hadhaysaan? Marka maraaxishaasi soo marta aayaddu markaas sababkaas ayay lahayd. Markii la sheegay markaa in marka la sarqaansan yahay salaadda aan loo dhowaanin, ayaa waxaa la sheegay xilliyo kale oo salaada aan loo dhowaanaynin. Oo maxaa ka mid ah? Dee waa marka la janaabo la qabo salaadda loo dhowaan maayo qofku ilaa uu maydho. Allaahumma waxaa loo ogol yahay qofku hadduu dee safar yahay oo biyo aanu haysan uu ku qubaysto, dee salaadda ha kaa tagto lo odhan maayo, gagabayso oo gagabadaasoo salaaddii ku bannaysanaya, taa waa laga soo reebaya. Markii markaa la sheegay xaalad gegaba bannaan tahay ayaa waxaa la raaciyey istidraad ahaan xaaladaha kale gegabadu bannaan tahay. Oo waa goorma? Dee waa marka biyo la waayo ama la xanuunsanaya la isticmaali waayo, asbaabtii qubays ama weyse waajibin jirtayna ay timaaddo. Oo asbaabtii baa marka laguu sheegay qubayska waajibin jirtay, qofku inuu maaragtay markaa dee uu kor tago oo soo xaajo guto ama inuu maarata xaaskiisa uu la kulmo iyo wixii la mid. Ayib, marka culimmadu waxay dhahdeen gegaba waxay bannaan tahay goormay gegaba bannaan tahay? Dee waxay bannaan tahay marka biyo la waayo xaqiiqatan oo xukman. Xaqiiqatan oo xukman, biyaa la waayo, biyaba ma haysid, waa xaqiiqatan. Aw xukmanna waa maxay? Xukman waxaa soo gelaya biyo waad haysataa laakiin adaan isticmaali karayn oo ku xanuunsanaya. Biyo waad haysataa laakiin cabid baadan uga maarmaynin. Biyo waad haysataa laakiin xayawaankan xayawaan kale oo baahan oo biyo u baahan ayaa ku ag joogo muxtarima muxtarama. Biyo waad haysataa oo ceelkii baad kor taagantay, laakiin wadaantii aad kula soo bixi lahayd ceelkana kubadda wadanaad kula soo baxdana ma haysid, ilaa aakhirihi. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan xukman bay soo gelayaan. Biyo waayid uun waa biyihii isticmaalkoodii baa tacaduray. Oo muxuu la tacaduray? Dee ama iyagii baaba la waayey ama qofkii baa isticmaali kari waayey. Marka qofku inuu gagabaysto ayaa u bannaan. Diinteenna dee fudaydkeeda iyo samxanimadeeda ayay taasina ku tusinaysaa. Qaabka loo gebagabaysanaya xadiidka saxiixa ay ku yimina laba wej bay culimmadu isugu khilaafeenoo gegabadu waa laba jeer oo dhulka lagu dhufanayo, sida shaaficiyadu qabto laba jeer baa lagu dhufanaya. Marka koobaad wejigaa lagu masaxaya, mar labaadkana gacmaha lagu masaxaya ilaa suxullada laga gaadho. Suurada noocaas xadiis baa ku yimi, xadiidkaasna culimmada badankood waa daciifiya. Suurada labaadna xadiidka saxiixeynka ku yaala ayaa sheegaya waa hal dhufasho, hal mar baa dhulka lagu dhufanaya, markaas ayaa wejiga iyo sacabada korkooda la marinaya.
Oo hal mar markaad dhulka ku dhufato, wejigaad marka hore marinaysaa, mar labaad dhulka ku celin mayside, gacmihii wejiga ka soo noqday ayuunbaa tanna sacabada korkooda marinaysaa, khalaas. Labadaa dariiqo ayay leedahay. Dariiqadaa dambaana kolle xadiidkeedu qawi yahay oo xoog badan yahay. Ayib. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa taqrabu salaad, salaad ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo sarqaansan, yaydnaan waxaad wax daran daldalin, xataa taclamuu, ilaa aad ka garataan, maa taquwan kartaan, bitayamum baad ugu dhowaan kartaan, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qubaysataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, haddaad xanuunsanaysaan oo aw amase calaa safarin, safar aad ku dul sugan tihiin, aw amase jaa uu ka yimaado axadun mid, midkaasoo minkum idinka idinka midihi, min alqaa'idi, meesha lagu xaajo guta uu ka soo noqdo, aw waxaad ka garanaysaa Qur'aanka, yani wuxuu ina barayaa asaaliibta fiican iyo qaabka qofku markuu hadlayo waxyaabaha laga xishoodoo dhan carabka qur'aanka uu ka duwaya, cibaaraad kale oo sarbeeba ayuu isticmaalaya, ma garanaysaa? Min alqaa'idi, kortaga iyo meesha markuu ka soo noqdo, aw amase laamastum, aad istaabataan, annisaa, haweenka aad istaabataanoo yacni ay jimaac dhaco, oo falam tajiduu, aydnaan helin, maa'an, biyo, intanoo dhanba biyo aydnaan helin, fatayamamuu. Falam tajiduu, marka xataa mardaada horey u noqonaysaayo, mardaagiibaa dadka xanuunsanayaabaa laba ah: qof biyihii isticmaali kara haba xanuunsanaye iyo midaan isticmaali karaynin. Marka kaan isticmaali karayn wuxuu ka dhigan yahay midaan biyi helin ayuu ka dhigan yahay, laakiin kii isticmaali karaya waa inuu isticmaalaa. Baa su'aal maalin gabadh baa ii soo dirtay, waxay tihi: gabadha caruusadda ahi, sheekh, saddexda habeene hore hadday gegabaysato ka waran? Saddexda habeene hore oo maxaa dhacay? Dee waxbaa lagu soo dhadhajiyeeyo, makeup iyo waa laga soo wiig dhan baa laga shaqaynaya gabadhii. Hadday weysaysato, dee wixii oo dhan baa isku dhex yaacaya oo kharimaya, quruxdii oo dhan baa finish. Markaasaan idhi, oo heedh, dee waaba aroosade, weysada qubayskii ka warran, qubays miyaan looga baahnayn? Waa looga baahan yahay qubayskii. Weysadiiba hadday gaba maya, suuragal maaha, suuragal maaha. Ya qurux ishortaagaysa salaadaadii iyo cibaadadaadii qurux maaha, waa qurux cadaab lagu gelayo wey. Ya intaa Ilaahay kugu abuuray iska iimaanso. Weysadu iyadaaba quruxa, markaad weysaysato waad iska nuuri, ninkana Ilaahay wuu ku jeclaysiin. Ya laakiin haddaad ninkaagu si uu kuu jeclaado aad Ilaahay ka cadhaysiiso, dee ogow cadhadii Ilaahay baad ku bedelatay jeclaantii aad ninka ka raadinaysay. Ilaahay inuu ninkaba kugu diraa laga yaaba oo aad dhurwaa u ekaato. Waa suuragal, ila Ilaahay baa inuu kugu ciqaababa. Ya waa iska suuragal. Waayahay. Wain kuntum, haddaad tihiin, mardaa, kuwa xanuunsanaya, aw calaa safarin, ama safar ku dul sugan, aw amase jaa axadu minkum min alghaa'id, aw laamastum nisa, aw falam tajiduu, aynaan helin, maa'an, biyo, fatayamamuu, u qasta, saciidan, dhulka oogadiisa u qasta weeye, dhulka waxa ka sarreeya u qasta, dayiban, saciidkaasoo dayiban daahira, yacni ciiddaa dhul ka sarraysa ee daahirka ku gegabaysta. Marka waxaa culimmadu halkaa ka qaateen saciidkaas turaab keliya ma aha. Qofku hadduu dhulku turaab leeyo ciidi ka sarraysana, dee allaba sahal, turaabtaasuu faraha gelinaya. Haddii uu meel buur dhakadeed ku nool yahayoo meesha uu ku nool yahayba aanay ciid lahayn, lagu kalifi maayo lugeeyo 2 saac toga kuu jira intaad u lugayso halkaa kusoo gagabaysa la odhan maaye, dhagaxaa sibsibkee uu dul saaran yahay ayuunbuu gacmaha ku dhufsanaya. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiinna, iyo wa aydiikum, gacmihiinna ku masaxa. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahday hafuuran mid cafuwan, mid cafin badan, addoommaha cafiya, oo hafuuran, dhaafid badan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaab. Alam tara, miyaadan arag, Nebi Maxamedow, oo aanu cilmigaagu gaadhin oo aadan ogaanin, ila aladiina, kuwa, uutuu, la siiyey, nasiiban, qayb, min alkitaabi, kitaabka ka mid ah, yashtaruuna, xaalay iibsanayaan, addalaalata, baadinimada xaalay qaadanayaan, oo wayuriiduuna, weliba doonaya, an tadiluu, An tadiluu, inaad ka luntaan idinkuna, asabiila, jidka inaad ka luntaan, saasay rabaan. Wallaahu alla ayaa aclamu, idinka ogaan badan, biacdaa'ikum, cadowyadiinna. Wakafaa billaah, Ilaahay baa ku filan, waliyan, maamule. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, nasiiran, gargaare. Ilaahay baa idinku filan wey. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah hadduu yahuudoobay qowmun qolo yuxarifuuna ka bedelaya alkelima, kelmadaha, can mawaadicihi, boosaskii Ilaahay dhigay, oo wayaquuluuna odhanaya samicnaa, waa ku maqalay, oo wacasaynaa, waa caasinay, ee wasmacna maqal, hayra musmacin, laguma maqashiiyee, waraacinaa ereygaa raac. Wayaquuluuna waxay odhanayaan raacina, ereygaa raacinaa bay odhanayaan, layan, leexin ay leexinayaan darteed, bialsinatihim, carabadooda, iyo wadacnan, durid ay durayaan, fi diini, diinka. Walow annahum hadday ayagu qaaluu odhan lahaayeen samicnaa, waa maqalay, oo waatacnaa, waa yeelay, wasmacna maqal, hadalkayaga maqal Nabi Maxamedow, oo wandurnaa, na fiiri, xaaladayada maaragtay u dhuglahow, lakaana wuxuu ahaan lahaa daalika arrinkaasi khayran, khayr ayuu u ahaan lahaa lahum ayaga. Kaana wuxuu ahaan lahaa daalika arrinkaasi khayran, mid khayr u ah lahum ayaga, wa aqwama, u toosnaan badan. Walaakin hase yeeshee maxaa jira? Lacanahum Allah. Ta jirta waatan, Ilaahay baa lacnaday. Oo maxaa lagu maagay? Bikufrihim, gaalnimadii ay Ilaahay ku gaaloobeen baa Ilaahay ku lacnaday. Falaa yu'minuuna, mana rumaynayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yaroo ka mida mooyaane, in yar uun ayaaba xaqa raacaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyeyow, aaminuu, rumeeya, bimaa xaqii rumeeya, nazalnaa, aanu soo dejinnay, musadiqan xaaluu yahay mid rumays, mid waafaqsan, limaa kii macakum, maciinna ahaa ee aad haysateen, diintaad haysateen, min qabli an nadmisa, intaanaan tirin horteed, intaanaan tirin oo masixin horteed, wujuuhan, wejiyaal, oo fanaruddaha, aanaan u celinin, u bedelin, calaa adbaariha, qadaadyadeedii, aw nalcanahum, ama aanaan idin aw nalcanahum, ama aanaan lacnadin wejiyaasha, kamaa lacannaa, saan u lacnadnay, asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii, qoladii sabtida ku xadgudubtay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullah, Ilaahay arrinkiisu wuxuu ahaa, amarkiisu wuxuu ahaaday, qadarkiisa iyo qadihiisa weeyaane, mafcuula, mid la fuliyo wey. In Allaha ale laa yakfiru, uma dhaafo, ma dhaafo, axadna uma dhaafo oo kama dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo, wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna dalika, kaa wixii ka soo hadhay, liman yashaa, cidduu doonuusan u dhaafaa, cidduu doono ayuu u dhaafaa. Waman axadka yushrik, u shariik yeela, billaahi alle, faqad iftaraa, xaqiiqee wuxuu abuurtay, iman, dembi, cadiiman, weyn, dembi weyn buu abuurtay. Yahuud xamaaqadoodii iyo maaragtay Bismillaah. Nimankan yahuud ee aayaadkan ay ka warramayaan waxaynu meelo badan ku soo marnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay beeniyeen oo ay xaqa ku gaaloobeen iyo islaamnimada, iyagoo garanaya in uu xaq yahay, iyagoo garanaya nebigu inuu nebi yahay oo Ilaahay soo diray oo uu run sheegayo oo Qur-aanka Ilaahay ku soo dejiyey. Meelo fara badanna waxaa jirtay inay nebiga xataa isku dayeen inay imtixaamaan oo ay su'aalo weydiiyaan, oo su'aalihii oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam ka jawaabay. Marka iyagoo xaqii beeniyey, xaqii oo u cad bay beeniyeen. Intaa kumay gaabsanne, dadka kalena waxay rabaan inay xaqa beeniyaan. Wayuriiduuna an tadillu sabiil, say iyaguba xaqii u garabmareen ee xaqii uga lumeen, idinkana waxay rabaan wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu, waxay jecel yihiin inaad u gaaloodeen say u gaaloobeen. Ayib, waxay kaloo samaynayeen ku dhiirasho ay ku dhiiranayeen Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii Towraat ahaa ee ay hayeen. Wax kasta oo axkaamtii kitaabkaa ku taallay ka mid ah oo aanay raalli ka ahayn oo hawadoodiiyo siday iyagu doonayaan aan waafaqsanayn, labay u qaybiyeen: inay masaxaanba oo bedelaanba kelmaddii meesha ku taallayba ay kelmad kale ku bedelaan, meeshaba ka tiraan, iyo in ay macnaheedii bedelaan oo wixii macnaheedu ahaa waxaan ahayn, wixii Ilaahay muraadkii Ilaahay uu ka lahaa ee kelmaddan ula jeeday muraad aan ahayn inay ku fasiraan.
Dhaqankaasay lahaayeen nebigii calayhi salaatu wasalaam durayeen iyo diinta way aflagaadaynayeen. Marka dhaqamadaas xunxuna ay lahaayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga warramayaa iyo dee waxa u dambeeya ee ciqaab ah. Allah wuxuu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey, nasiiban qayb, min alkitaabi, kitaabkii ka mid ah, yashtaruuna iyagoo qaadanaya oo iibsanaya addalaalata, baadinimada, oo wayuriiduuna doonaya, intaa keliya maahe, an tadiluu inaad ka luntaan idinkuna asabiila, jidka. Wallaahu alle ayaa aclamu idinka ogaan badan idinka biacdaa'ikum, cadowyadiinna. Idinkuma taqaanaane, allaa yaqaan cadowgiinna. Ilaahayna wuu idiin sheegay ee Ilaahay warkiisa qaata weeye. Wakafaa billaahi, alle ayaa ku filan, waliyan hogaamiye, ay man yali amrakum wey, yani mad idin maamula. Kafaa billaah, alle ayaa ku filan waliyan, mid wax maamula. Wakafaa billaah, alle ayaa ku filan nasiiran, mid gargaara. Marka ilaahaasaad haysataan, ilaahaa isku halleeya oo warkiisa qaata oo diintiisa rumeeya oo raaca wey, si aad cadowga uga badbaadaan shirkooda. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ah hadduu yahuudoobay qowmun qolo, mubtadahaas qadar, qolaa ka mida yuxarifuuna bedelaya alkelima, kelmadaha ka bedelaya, can mawaadicihi, boosaskii Ilaahay ugu talagalay, oo ama lafdigii bay bedelayaan ama macnihii bay bedelayaan. Oo wayaquuluuna odhanaya: samicnaa, waa ku maqalay, wa casaynaa, waase ku caasinay, wasmacna, maqal, hayra musmacin, mid la maqalsiiyo hayrkii xaalaa tahay. Waa habaar, waxba ha maqlaynna, maqal wey, waxaasay ku hadlayaan. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan raacina. Ereygan raacinaana way ku hadlayaan, waa ereygii laga reebay suuratu Albaqara, laa taquluu raacina waquulu ndurna, soomaynaan soo marin? Maxaa yeele ereygan raacina luqadooda caybuu ku yahay. Luqada carabigana macnaha bimacnaa undurnaa ah, xaaladda iyada fiiri, min alricaaya macnahaasuu yeelanaya. Waa na fiiriyo, na eego, xaaladeeda la soco weeyaanoo noo dhimri, macnahaasu yeelanaya. Luqadoodana caybuu ku yahay. Marka tii luqadooday ula jeedaan si ay nebiga u caayaan. Raacina layan, leexin bay saa u leeyihiin darteed, bialsinatihim, carabadooda ay leexinayaan, iyo wadcanan durid, fidiini, diinta ay durayaan. Walow annahum hadday iyagu qaaluu yidhaahdaan samicnaa, erey sida saxdii laga doonaya waa sida: samicnaa, waa maqalay, oo wa atacnaa, waa yeelay, ee wasmacna, maqal warkaa yaga, dalabka yaga maqal iyo waxaanu kaa codsanayno, wandurnaa, na fiiri, xaaladayada gaar u eeg, lakaana wuxuu ahaan lahaa daalika arrinkaasi khayran, mid u khayr badan, lahum ayaga, oo aqwama, u toosnaan badan. Walaakin hase yeeshee lacanahum Allah, Ilaahay baa lacnaday, bikufrihim, gaalnimada ay sameeyeen darteed. Falaa yuuminuuna, maba rumaynayaan xaqa, ilaa qaliilan, in yar mooyaan. In yaroo midharahoo ka mid a Cabdulaahi ibnu Salaam iyo ayaa nebiga rumaynaya calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina kuwii xaqa aamanuu, yaa ayuha aladiina hoy kuwii, yaa ayuha hoy aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, kuwii kitaabka la siiyeyow, yaa ayuha aladiina oo aanay aamanuu ku xigin aayaddan kowdheh, yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum fi suurati nisa, iyo aayadda suuratu taxriim ku jirta, yaa ayuha aladiina kafaruu laa tactadiru lyowm. Hahay aaminu uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka, war hoy aaminuu rumeeya, bimaa xaqii rumeeya, nazalnaa aanu soo dejinnay, ee Nebi Maxamed ku soo dejinnay, musadiqan xaaluu yahay mid rumaynaya oo waafaqaya, limaki macakum, idinku aad haysateen. Marka waa sabab idinku yeedha inaad rumaysaan, sabab idinku yeedhay inaad raacdaan. Maxaa sabab ka mid a? Dee maba khilaafsanaba wixii aad diintii aad haysateen buu waafaqsan yahay, ee idinkaa mujrimiina oo diintaad haysateen ka been sheegaya oo si aanay ahayn u fasiraya. Min qabli an nadmisa goodi wey, intaanaan masixin horteed rumeeya, wujuuhan, wejiyaal, oo fanaruddaha aanaan u celinin, calaa adbaarihaa, qadaadyadeedii. War intaanaan wejiga idin masixin oo wejigiinna sida qadaadkiinna ka dhigin xaqa rumeeya, ama indhaha iyo intan xaggan ku taallaba aanaan qadaadka u rarin, oo qofkii markaa uu isagu xaggan u jeeda haddana xaggan indhihii laga soo saarin, sidaan ciqaabkaas idinku dhicin. Aw amase nalcanahum, aanaan wejiyadaa lacnadin, kamaa lacannaa, saan u lacnadnay, asxaaba asabti, sabtida asxaabteedii. Suuratulacraaf baynu ku gaadhi doonnaa qolyahaasna. Wa kaana amrullah, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahday, mafcuula, mid la fuliyo. In Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shariik yeelo. Dembi kasta oo kale Casa allaahu an yakfirah. Dembi kasta oo kale Ilaahay waa laga yaabaa inuu saamaxo oo dhaafo, laakiin qofkii shirki ku dhintay isagoo mushriga oo Ilaahay xaqiisii cid kale siinaya, qofkii dhinta Ilaahay uma dambi dhaafo. Jannaduna waa ka xaaraan, naartuna waa u waajib. Dembi kasta oo ka sokeeya gaalnimada ka sokeeya taxta mashii'atillaahi buu yaallaa. Ilaahay inuu qofkaa iskaba saamaxo oo jannada uu galo bidaayatanba waa laga yaabaa. In naarta la geliyo oo cadaab lagaga soo jaro wixii dembiyahee uu galay ee gaalnimo ka hooseeyey oo dabadna laga soo naarta jannada ku dambeeyana waa laga yaabaa. Wayakfiru waa u dhaafaa maa duuna dalika, kaa wixii ka soo hadhay, liman yashaa, ciduu doono. Waman yushrika u shariig yeela billaahi alle, faqad iftaraa wuxuu abuurtay iman dembi cadiiman weyn. Alam tara ila aladiina, alam tara miyaadan ogaanin, ila aladiina kuwa yusakuuna tahiraya anfusahum nafahooda tahiraya. Bal iska daaya, allaahu allaya yusakii tahira man yashaau kuu doono, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo fatiila, miiqa yar ee laftimireedka dilaacida ku jira laga dulmin maayo wax la eg. Undur fiiri kayfa sida yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba been. Wakafaa bihi, wakafaa waa ku filan yahay bihi arrinkaas isagu iman dembi ahaan mubiinan cad. Alam tara miyaadan eegin, miyaadan arkin, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yuuminuuna xaalay rumaynayaan biljibti sanamka iyo wataaquuti wax kastaoo Ilaahay sukadii la caabudo, waa sixirka iyo asnaamta. Oo wayaquuluuna ku hadlaya, wayaquuluuna ku odhanaya liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwaas ayaa ahdaa ka toosan min aladiina kuwii uutuu la siiyey, min aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, sabiilan xagga jidka. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye lacanahum allahu alla uu lacnaday. Waman axadka yalcan illaahu alla lacnaday falan tajida u heli maysid lahu isaga nasiiran mid u gargaara. Am bale lahum ayaga nasiiban, amise lahum ayaga ma waxaa u sugnaaday nasiibun qayb min almulki lahaanshaha ka mid ah. Fa idan arrinku hadduu saa yahay laa yu'tuuna maba siinayaan annaasa dadka naqiiran laftimireedka duleelka yaree dhabarkaga yaalla wax la eg dada ka siin maayaan. Ame yaxsuduuna, ayaxsuduuna ma waxay xasdayaan annaasa dadka, ma waxay ku xasdayaan calaa maa aataahum allaahu waxa alla uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa. Faqad aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima Ibraahim ahalkiisii waxaanu siinay alkitaaba kitaab iyo walxikmata nebinimo. Wa aataynaahum waxaanu siinay mulkan mulki baanu siinay cadiiman weyn. Fa minhum waxaa ka mida kuwa man mid baa ka mida aamana rumeeyey bihi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum waxaa ka mida man mid sadda ka jeestay canhu nebiga. Wakafaa bijahannama, jahannama ayaa ku filan saciira naar holcaysa, jahannama ayaa ugu filan. Ina aladiina kuwa kafaruu ku gaaloobay biaayaatina aayaadkayaga sawfa nusliihim waxaanu ku soli doonaa baa layidhi naara naar. Kullamaa markastoo nadijat ay bislaato juluuduhum hargahoodu badalnaahum waxaanu u bedelaynaa juluudan hargoho hayraha iyadii hayrkeeda liyaduuquu say u dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiiza adkaade xakiiman xikmad badan. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wacamiluu saalixaati camal wanaagsan sameeyey sanudkhiluhum waxaanu geli doonaa jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtiha hoosaheeda alanhaar webiyaal khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexeeda abadan weligood. Lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday aswaajun xaasas mutaharatun laga dahiray wax kasta oo la qoonsado. Wanudkhiluhum waxaanu gelin doonaaba alla yidhi dillan hadh daliilan daa'ima, hadh aan dhaqaaqayno qorxisuulinaynin ayaanu gelin doonaa. Aayaadkani sababnusuul bay lahaayeenoo qolo Yahuudda ka mid ah ayaa dagaalkii Beder kadib ma ka tagtay. Quraysh baa markaa shir u qabatay. Waxay yidhahdeen bal idinka ahlu kitaab ah, idinkaa diimihii hore wax ka mida haysta, bal annaga iyo ninkan Maxameda noo garnaqa, kaayageebaa fiican, kaayageebaa diin wanaagsan. Markaasay yidhahdeen bal diintiinna nooga shekeeya, maxaad aaminsan tihiin, maxaad qabataan, maxaad samaysaan. Kadibna wixii dee ay ku dhaqmi jireen intii ay u arkayeen inay fiicfiican tahay ayay u sheegeen, intii xumayd oo dhanna way ka qariyeen. May odhan Ilaahay baanu u shariik yeellaa, sanamyaannu caabudnaa, halkaa kamay bilaabin.
Annagu waxaanu nahay halkanaanu degannahay, xaramka Ilaahay baanu ilaalinaa, xujaajta markay noo yimaadaan raashin iyo biyaanu ka dharginnaa, qaraabadaanu xidhiidhinnaa, qofka madluumkaa baanu u gargaaraa. Waxaasay daldaleen. Muxamedna haddee Muxamed waa ninkaas Ilaahay gurigiisii ka tegey ee ka hijrooday ee qaraabadiisii gooyey ee waxaa sameeyey, waxayba daldaleen. Hadday ma yuhuud ba cadaalad laga sugayaa? Wallaahi antum ahdaa sabiilan wa aqwamu diinan buu yidhi. Jaajkaas go'aankaasoo riday, idinkaa ka diin fiican nimankaas, dheg jalaq hawsiinina. Aayaadkan baa soo degayoo markiiba tilmaamay. Markaas sidaa waxay u leeyihiin waa maxay? Waa dad Ilaahay lacnaday oo naxariistiisii uu ka dheereeyey. Markaasaa labadaa jidee la kala hayo meeshay ku kala arooraan oo janno iyo naara Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aayaad ku soo gebagabeeyey. Waxaana la tilmaamay ninkan yahuudka ah ee go'aankaa riday ee leh diinta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey waxaa ka fiican sanam caabudka ka fiican. Maxaa ku kalifay? Xaasidnimaa ku kaliftay. Xasada min cindi anfusihim kaana waa la taabtay. Alam tara, miyaadan eegin, miyaadan arkin, ila aladiina kuwa yusakuuna tahiraya. Aayaddaa hore waxay ku saabsanayd iyadu dee yuhuud waxa ay odhanayeen iyagoo waxaa samaynaya oo saa u dhaqmaya ay haddana waxay naxnu abnaa'ullahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay ku Ilaahay wiilashiisii baanu nahay, Ilaahay baabana dhalayba, halkaasay taagnaayeen. Wa axibbaa'uhu, kuwa uu jeclaana waanu nahay. Waxay odhanayeen lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Waxay odhanayeen naxnu kasibyaan laa danba lana, annaga carruurta kolaanu nahayoo dembibana loo qori maayaba. Waxaasay aaminsana dadka ugu sheekayn jiray. Alam tara ila aladiina yuzakuuna, marka kuwa dahiraya anfusahum nafahooda kuwa dahiraya midaan arag? Bal iska daaya, Allaahu alle ayaa yuzakii dahira man yashaau kuu doono, walaa yudlamuuna laga dulmin maayo addoommaha fatiila. Fatiilka waxaa la yidhahdaa laftimireedda meesha yaray ka jeexan tahay, miiq yaroo ku jira wey. Waxaa wax leeg laga dulmin maayo. Marka umaba baahnid inaad isdahirto oo magacyo wan wanaagsan la baxdo oo dadka hortooda isku ama uma baahnid. Ilaahay waxaa tahay waa yaqaanaa, Ilahay waxaa tahayna uu kugu abaalmarinaya. Waxaad mudan tahay Ilaahay hoos kaaga rid maayo, waxna lagaa dulmin maayo. Waxba ha isfaanin. Marka undur fiiri kayfa sida yaftaruuna ugu been abuuranayaan cala Allaahi alle korkiisa alkadiba beenta say ugu abuuranayaan oo ay leeyihiin abnaa'ullaahi baanu nahay. Wakafaa bihi kanaa ku filan, wakafaa bihi kanaa ku filan ifman dembi ahaan mubiinan cad, dembi cad kaasaaba ugu filan Ilahay in lagu been abuurto oo waxaanu Ilaahay ku sifaysana lagu sifeeyo. Alam tara, miyaadan arag, ila aladiina kuwa uutuu la siiyey nasiiban qayb min alkitaabi kitaabka ka mid ah oo iyagana kitaab gaara loo soo dejiyey, yu'minuuna xaalay rumaynayaan biljibti baatilka, wax kasta oo caqaa'idka baatilka ah, iyo wataaquuti madaxda baatilka ayay rumaynayaan. Waa sixiroolihii, waa asnaamtii, waa kullu maa yucbadu min duuni illah. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii waxay ku odhanayaan kafaruu gaaloobay, mushrikiintii waxay ku leeyihiin haaulaa'i kuwa gaalada ah ayaa ahdaa ka hanuunsan, ka toosan oo ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiilan xagga waddada, kuwaasaa ka diin fiican. Ulaa'ika kuwa waxaa ku hadlaya aladiina kuwii weeye lacanahum Allahu alla lacnaday, lacnad Allah ku dhacday. Waman axadka yalcan illaah alla lacnadayna falan tajida u heli maysid lahu isaga nasiiran mid u gargaara. Waa inkaar baa ku dhacday. Am bale alahum ma waxaa u sugnaaday, muqadaca la yidhaha, bal waxaa iskaga kaale lahum alahum ma waxaa u sugnaaday nasiibun qayb min almulki lahaanshaha ka mid ah. Maxay uga xun yihiin Nebi Maxamed inuu nebi noqdo, rasuul noqdo? Ma iyagaa mulkiga iyo adduunka maamulo oo mulkiga wax ku leh oo markaa cid aanay ka raalli ahayn in nebi laga dhigaa ee taasay ka xun yihiin miya? Am e alahumma waxaa u sugnaaday nasiibun qayb min almulki mulkiga iyo lahaanshaha ka mid ah. Fa idan arrinku hadduu saa yahay laa yu'tuuna maba siinayaan annaasa dadka mabay siiyeenba naqiira laftaa timirta dhabarkeeda duleelka yare ku yaalla wax la eg may ka siiyeen. Bimacnaa bakhiilnimadu meeshay ka gaadhay waxba ma isdhaafiyeen.
Bal ayaxsuduuna, ma waxay xasdayaan, annaasa, dadka ma waxay ku xasdayaan, calaa maa aataahum Allahu, waxa uu Alla siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah. Faqad aataynaa, waxaanu siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim aalkiisii, duriyadiisii qaar ka mida waxaanu siinay, alkitaaba, kitaabiya, walxikmata, nebinimo. Oo Nebi Maxamed haddaad ku xasdaystaan in Ilaahay nebi ka dhigay, dee nebiye fara badanoo ka horreeyey oo awowgii Ibraahim ka soo farcamay ayaa sidoo kale nebi laga dhigay oo rasuul laga dhigay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, mulkan, boqortooyo, cadiiman, weyn. Fa minhum, waxaa ka mid ah kuwaas ahlu kitaabka, waxaa ka mid ah man, mid baa ka mid ah, aamana bihi, nebigii rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man mid baa ka mid ah, sadda canhu, ka jeestay. Wakafaa bijahannama, jahannami way ku filan tahay, saciiran, naar holcaysa kuwaa lagu gubana jahannabaa ugu filan. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, ku gaaloobay, biaayaatina, aayaadka yaga. Marka dadka haddii lagu sheegay dadki inay laba u qaybsameen, fa minhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu, labadaa qolo xaggay ku kala aroorayaan? Labadan aayadood ka dhegayso. Ina aladiina kafaruu sawfa nusliihim, waxaanu ku soli doonaa, naara, naar. Naartu markay soshe ee gubto gubto, jidhkoodii iyo dubkoodii oo dhan baa holcay oo dhammaanaya. Kullamaa nadijat, markastoy bislaato oo baaba'do, juluuduhum, harkahoodu, hargahooda iyo dubkoodu, badalnaahum, waxaanu ugu bedelaynaa baa Alla yidhi, juluudan, hargo, hayrahaa, iyadii hayrkeeda, liyaduuquu, say u dhadhamiyaan, alcadaaba, cadaabka. Ina Allaha, Alla, kaana, wuxuu ahday, casiizan, adkaade, xakiiman, xikmad badan, midaan cidna ka adkeenoo xikmad badan. Waaladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey oo camilu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey. Labadaas ma kala hadhaan. Qofka iimaan keligii kuma filla, waa inuu camal saalixana raaciya. Markaa dadka shahaadanaya ee muslimiin baanu nahay ee haddana suuqa iska jooga, aan cibaadaysanaynin, ee masaajida dhinacyada ka dhaafaya, ee iyagoo makhaayadaha fadhiya salaaduhu dhaafayso, dib ha isugu noqdaan. Waladiina aamanuu wacamilu saalixaati oo wada socda ayaa naarna lagaga badbaadaya, jannana lagu helaya. Inaad imaam muslim baan ahay oo aniga ashahaatay inaad run ku sheegaysa iyo in kalena waxaa lagu kala garanaya inaad cibaadaysato. Sanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa kuwaas, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulqulayso, min taxtiha, hoosaheeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannadaa dhexdeeda xaalay ku waarayaan, abadan, weligood. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, jannooyinka dhexdooda waxaa ugu sugnaaday, aswaajun, xaasas, mutaharatun, la dahiray, dhan walba laga dahiray. Wanudkhiluhum, waxaanu gelin doonaa, dillan, hadh baanu gelin doonaa, daliilan daa'ima, oo hadhka adduunyadu dee qoraxdaa zuulisa, laakiin ka jannadu sidaa ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka Allah.